Annaga dhibka meesha na keenay intanoo maxasa oo maati ah oo haween kale, oday gale, caruurta le, dhalinyarada leh, waa oon daraaddiis.
Magaalada Garissa ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirta biyo la'aan baahsan, iyadoo webiga Tana ee magaalada u jirta in ka yar 1 kilomitar. Biyaha ayaa ah waxyaalaha daruuriga uu aadanaha la'aantood noolaan karin, balse bulshada Garissa ayaa wajahayaan xaalad adag.
Dowladda sharafta leh inay oonka naga soo gaarto, waan dhumhayn, oon xun baan nahay.
Nadiif Jaamac ayaa xilligii ololaha doorashada ballanqaaday inuu gebi ahaanba cirib tiri doono biyo la'aanta ka jirta gudaha magaalada Garissa, balse 2 sano kadib waxa uu xirtay albaabaha isagoo cidna aan hadal ka dhagaysanaynin, maadaama uu helay wixii uu xilligaasi doonayay.
Khaasatan haddana waxaan u sii cabanaynaa dowladda sare inay maaragtay ay ummaddani ay fiirisa oo ay la xisaabtanta, ama ummadda maaragtay countiga ay ku qasabtay inay maaragtay ummadda biyo ay u xiraan. Isbitaal ayaa meeshan maaragtay waa Beri Hospital ayaa ku yaala. Biyo la'aan daraaddiis ayaa maaragtay wodhadhkii maaragtay haweenka ay ku umulahayeen way leeyihiin, laakiin wax haween oo ku dhala ma laha. Isbitaalka weyn intii loola ordahayo loo wado ayay dhexda ku dhalaan, sababtoo ah biyo ma laha la isticmaala, baaritaankii biyo la isticmaala ma laha.
Si kastaba ha ahaatee, wararna soo gaarayaan ayaa sheegayaan in wakaaladda Gabasko laga jartay korontada, taasoo sababtay in magaalada Gaarisa gebi ahaanba wajahda xaaladani.